Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan maalintii ay xoroobeen gobolada koofureed iyo israacii gobolada koonfurta iyo waqooyi oo 61 sano jirsatay. Inaan gobonimo helno, rag iyo dumar baa dhiig iyo maal usoo bixiyey. Annagana waajibkana saaran waxa uu yahay inaan ku ilaalino maalkeenna, dhiiggeenna iyo maskaxdeenna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo amni nagu gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, sanad guuru wacan.